Haddaad tirahdina 30 baa leedahay. Haddii assalaamu calaykum tirahdina 10 baa leedahay. Haddii u dhamaystirtid aad tirahdid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, 30 ajir aa yeelanaysa. Waa nicmo weyn Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uuna siiyey. Waa diinteena qayimka ayaa laga helaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu intaa uu fahmo, uu ceshado ayaa la rabaa. Haddii saxiix waxaa jiro nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalama ummadda midnimadeedii iyo isku dhex jirkeedii iyo kalsoonideedii ka hadlaayo, wuxuu leeyahay nabiga suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama calaykum leh addoomankaadina ama ummadaadina waxay noqon doontaa salaanta ay isku salaamayaan. Islaamka haysto waxaa laga rabaa in ay ceshato oo ay xabisto oo wanaagga ay ku celiso, xumaantana ay ka manciso wuxuu aaminsan yahay ah oo diinta islaamka. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala islaamka tacriifkiisii Ilaahay markuu qur-aanku uu ku sheegaya waxau yihi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka adiga oo muslim ah, diinta suubanna aada haysato islaamka ah, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay kow in aad fahamto diinta aada haysato inay tahay diinu salaam, waxayna ka mid tahay magacyada assalaamu, nabadgelyadu waa isim oo min asmaa'i illaahi subxaanahu tabaaraka wa tacaala ka mid ah waay. Fii suurati alxashr Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu assalaam. Assalaamu waa isim waaye oo min asmaa'i illaahi subxaanahu tabaaraka wa tacaala ka mid ah. Diintaa qayimka ah, shareecadaas sidaa u suuban, waxayna amraysaa marka in dadka muslimiinta ah ay isnabadgeliyaan oo aysan isku xadgudbin oo qofba qofka kale walaalkiisii ah uu ilaaliyo, wa khaasatan bishan qiimaha badan leh oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala aan maanta ku jirno, maalinteeda labaad aan maraynin maba ula sii jirtaba. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala marka qur-aankiis kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Yacni silmiga iyo sulxiga waxaa la yidhaahdaa waa laba oo qareen isku ah. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Wuxuu nooga digayaa sambariiraxyada shayaadiinta. Qofku markuu uu saa'im yahay iyo khayru saa'im intuuba, shaydaanku mar walba naf iyo shaydaan baa codow ku ah. Waktiga maanta la joogo oo qofka saa'imkii ahayna maba ula sii jirta. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad difaaca ka geshid naftaas iyo shaydaankaas, inaad iska ilaaliso oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala adiga dartiisaad u sooman tahay. Waa inaad tidhaahdaa: aniga kuma jiro waxaad ii wadaan. Magaca islaamku inuu silmi uu yahay, diin nabadgelye ay tahay, diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ku noqdayna ay tahay, Ilaahayna noo dooray addoominkiisii mu'miniinta ah muslimiinta ahna, waa nicam kaloo aad iyo aada u weyn waay. Dad badan baa koonku ku noolo aysan haysan diin nabadgelye haysan, addiyaan kaloo macno lahaan iska haysto. Marka diintan waa diintii Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu addoominkiisa mu'miniinta uu raalli ugu noqday waay. Waxaa loo baahan yahay qofka inay celiso. Marka abunaa Aadam calayhi salaam, markuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu abuuray, uu soo saaray, uu lagu tarbiyeynayey yacni addoomankiisii, nin baa wuxuu lagu sheegay shaacir ah, Imaam Shaafici waa la yidhahdaa, Cali waa la yidhahdaa, riwaayad badan baa kusoo roray. Wuxuu yidhi: faman caasha alfan wa alfayn falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabr. Qofkii 1000 iyo 2000 sano noolaaday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa la dhihi: meydka bixiy, ya hala geeye qabriga, hala geeya la dhihi.
Marka maalintaa iyada ana, walaalayaal, waxay rabtaa in loo diyaar garoobo ayay rabtaa. Isticdaadkeeda waxaa ka mid ah in dadku walaalo ay ahaadaan oo gacmaha is haystaan oo midnimada ay ka shaqeeyaan. Isticdaadka maalinta qiyaama ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof shar waxaa ku filan in qof walaalkiisii ah uu xaqiro, uu yaso, uu liido ayaa shar ku filan. Kan maanta anaga aan liidnaa oo aan yasnaa, xataa nidaamkeena guud waxaa la yidhahda wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Wax Allah xataa waa jiraan, waa nooc min adulmi. Waa saxiix ma tahay? Ummad dhan oo Ilaahay abuuray muslimiin ah xataa boonti lagu sheegay. Xadgudub ma tahay? War xadgudub ma tahay mise maaha? Xadgudub waay. Dhammaanteen waa wada ognahay. Aan marka Ilaahay ugu baqno subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa marka nafta iyo naftiina aan u dardaaramayaa oo dardaaranka Nabiga sala Allahu calayh waaalih wasalamna ka mid ahaa in qofka muslimka ah qofka kale walaalkiisii ah dhiiggiisu uu xaaraan uu ka yahay, oo aan la isdili karin, oo aan la isku xadgudbi karin, xataa aan la isyaasi karin. Waxuu yihi Nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalam: kullu lmuslim cala almuslim xaraam. Qofka muslimka ah qofka kale walaalkii ah waxaa ka xaaraam ah dhiiggiisaa ka xaaraam ah, cirdigiisaa ka xaaraam ah, maalkiisaa ka xaaraam ah.
Iska jooga gabdhaha, meel kale la
Inaan marka dadka muslimiinta ah oo walaalaha ah oo hoogaha khilaafaadkii wax u dhaxeeyo oo aakhirka wax yar wax weyn uu gaarsin karo, inaan u istaagno, inaan dhexdhexaadino oo nabadoodii aan ka shaqeyno, walaaltinimada aan xoojino, islaax bayna annaasi aan ka shaqeyno. Diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay? Allahu akbar! Diyaar muu nahay? Allahuma fashad. Ilaah waa markaati ka insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa.